بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa Nuurka Qalbiga, halkii baan kasii wadaynaa insha Allah, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Waxaynu ku jirnaa darsigeenii ahaa qaraabada in la xidhiidhiyo, marka halkii baan ka soo wadaynaa insha Allah, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Saxiixeynka Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: qofkii Ilaah rumeeyo iyo maalinta yowmalqiyaamaha ha karaameeyo martidiisa. Qofkii Ilaahay rumeeyo iyo maalintii yowmalqiyaamaha ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Qofkii Ilaahay rumeeyey iyo maalinta yowmalqiyaamaha khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Marka haddaan ku khayr ku hadlayn, afkaaga xidho, iska aamus. Abi Hureyra wuxuu Ilaahay raala ka noqdee, nabiga waxaan ka maqlay kii oo yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii rabay risiqa in loo barakeeyo riximkiisa qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaad barataa nasabkiina barta si aad u xidhiidhisaan qaraabadiina. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofkii raba in cimriga loo barakeeyo oo risiqa loo waasiciyo oo xumaanta Eebba ka faydo, ahey, Eebbaha ka cabsado, raximkiisana maaragtay ha soo dhoweeye. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii Towrada waxaa ku yaalay: qofkii raba in cimriga loo barakeeyo, risiqana maaragtay loo waasiciyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, raximkiisa ha xidhiidhiyo. Nin baa nabi u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, acmaasha tee u fiican oo u fadli badan? Wuxuu yidhi: Eebbe oo la rumeeyo. Wuxuu yidhi: maxaa ku xiga? Qaraabada oo la xidhiidhiyo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo weydiiyey: acmaasha tee u xun? Wuxuu yidhi: Eebbe oo loo shariig yeelo, fanacuudu bilaahiye, iyo raximka oo la gooyo, uu qofku noqo maaragtay qaraabo goys. Nin acraabi oo reer baadiye ah yaa nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: rasuulku Ilaahayow, ii sheeg waxa jannada ii geliya. Wuxuu yidhi: inaadan Eebbe u shariig yeelin, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, koonkan aanu joogno cibaado waxaa mutaysta oo keliya waa Eebbe weeye. Salaada inaad oogto, lama odhan salaadda hala tukado, waxaa laga wadaa arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo hay-aadkeedii, waxa o dhan lala yimaado, iyo khushuucdeedii. Zakada inaad bixiso, qaraabadana inaad xidhiidhiso, ilaan qaraabadii bayna ku jirnaayo. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasu wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, anuu dembi weyn baan galay, toobad ma leedahay? Nabigu wuxuu yidhi: hooyo ma leedahay? Markaasuu yidhi: maya. Wuxuu yidhi: habaryar ma leedahay? Haah buu yidhi. Wuxuu yidhi: habaryartaa baari u noqo, maxaa yeele habaryartu waxay joogtaa booskii hooyaday joogtaa. Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: rasuulkii Ilaahayow, dadka yaa u khayr badan? Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu: waxaa u khayr badan qofka Eebbe ugu dhow cabsidiisa, ahay, qaraabadana xidhiidhiya, xumaantana maarata dadka ka nehiya, wanaaggana fara. Nin baa nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulka Ilaahayow, waxaan leeyahay qaraabo, waan xidhiidhiyaa, laakiin iyagu way i gooyeen buu idhi.
Wanaag baan u sameeyaa, iyagu way xumeeyaan buu yidhi. Ahay, marka wuxuu saa sheegayso haddii ay dhab tahay, Eebbaa kuu kaalmaynhaya oo kula jira. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sadaqa waxaa u fadli badan sadaqada la siiyo dadka qaraabada ee raximka ah, waa kuwaasoo xitaa qarsada dhibaatadooda. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex qofkii ah Ilaahay buu u xisaaba xisaab khafiifa, jannadana wuu ku geliyaa naxariistiisa. Markaasaa leeyahy, waa kuwa rasuulka Ilaahayow? Waa qofkii maaragtay aada wax siisay oo adigana maaragtay yacni kuu diiday wax. Ka labaad, qofkii ku gooyey oo aada xidhiidhisay, iyo qofkii ku dulmiyey oo iska cafiday. Waa saddexdaa weeye, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fadaa'isha waxaa u fiican qofkii ku gooya inaad xidhiidhiso adugu, qofkii wax kuu diida inaad siiso, qofkii dhibaato kuu geysana aa iska cafido maaragtay. Aahay, qofkaa Eebe darajo kor u qaadaa, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaa maaragtay birilwaalidiinkaan soo qaadanaynaa insha Allah. Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi, Ilaahay raalli ka noqdee, nebiga waxaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, acmaashu Eebbe u jecel yahay waa kuwee? Wuxuu yidhi, salaad oo waqtigeeda la tukado. Markaasaana maxaa ku xiga? Waalidka oo baari loo noqdo. Markaasaana maxaa ku xiga? Jihaad fii sabiilillaahi buu yidhi. Waxaa yidhi nin baa nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi, rasuulku Ilaahay, waxaan jeclahay inaan jihaadka kala qayb galo. Nabi wuxuu yidhi, waalidkaa ma nool yihiin ama mid iyaga ka mida? Labadii way nool yihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi nabigu, iyaga u wanaag fal. Nin baa nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan jeclahay jihaadka inaan kuu raaco. Wuxuu yidhi nabigu, hooyadaa ma nooshahay? Haa buu yidhi. Iyada laasim buu yidhi oo asxaan u samee, maxaa yeele jannadu waxay ku jirtaa lugaheeda dhexdooda, oo waa tii ahayd aljannatu taxta aqdaami lummahaat. Ahay, jannadu waxay ku jirtaa hooyooyinka lugahooday ku jirtaa, lugahooda hoostooday ku jirtaa. Ibnu Cumar, Ilaahay raaliha ka noqday, wuxuu yidhi, xaas baan lahaa waana jeclaa, laakiin aabbahay Sayidinaa Cumar wuu nibcaa. Arrintii buu nabiga u sheegay. Nabigaa ii wacay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, iska fur. Markii hore Sayidinaa Cumar baa wuxuu ku yidhi, naagta iska fur. Markaasuu diiday. Markaasuu nabigu u sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, haddii aabbaha ku yidhi iska fur, fur naagta. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aabbayaashiin baari u noqda si carruurtiinu baari ay idinku noqoto. Maalin maalmaha ka mida nabiga oo mimbarka fuushan calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu yidhi, aamiin, aamiin, aamiin. Saddex koor buu aamiin yidhi. Markaasuu nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Sayidinaa Jibriil baa ii yimid. Markaasuu wuxuu yihi, Maxamedow, qofkii waalidkii ku soo gaadho nolol oo aan baari u noqonin oo saa ku dhinta, naarta Allah ku fogeeyo. Markaasaa nabigu yihi, aamiin. Haddana wuxuu yidhi, Muxamedow, qofkii bil Ramadaan u bilata oo aan ka faa'iidaysanin oo Eebba dembi dhaaf maaragtay weydiista oo arrintaa maaragtay aan ku dadaalin bishaas iyo xurmadeeda iyo salaadeeda iyo soonkeeda iyo khushuucdeeda oo aan janno ku kasbanin, naarta Allaha geliyo. Markaasaa nabigu yihi, aamiin. Markaasuu haddana nebigu wuxuu yidhi, qofkii agteeda lagu sheego magacayga lagu soo qaado oo aan igu salliyin, naarta Allaha geeyo oo ku fogeeyo. Markaasaan idhi buu yihi, aamiin. Marka saddexdii aamiin boo kaa. Nin baana u yimi calayhi salaatu wasalaam, Markaasuu rasuulku Ilaahayow, yaa iigu xaq badan? Markaasuu yidhi hooyada. Aahey. Markaasuu haddana ku celiyey. Markaasuu haddana yidhi hooyada. Markaasuu haddana yaa ku xiga? Markaasuu yidhi hooyada. Saddex goor markuu yidhi aabbaha. Marka hooyooyinka la iska ilaaliyo. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulku Ilaahayow, waalidkaa way dhinteen, waxaan wanaag ugu suubiyo ma jirtaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, haa, u ducee, Eebbana dembi dhaaf uu weydii. Midda kale, dadkii raximkaa wuxuu yidhi jiray raxim xidhiidhi. Midda kale, dadkii saxaabadiisa ahaa yani iyagana xidhiidhi oo waalidkaa yani saaxiib la ahaa, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.